Munaasabad lagu daahfurayay toddobaadka dhaqanka ayaa waxaa lagu qabtay dhismaha jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Dhexda taakada ee tufaax baan ka helay.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacaddaasi, ardayda jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadashay Faadumo Abuukar oo ah gudoomiyaha qabanqaabada toddobaadka dhaqanka, waxayna sheegtay in jaamacadda Simad ay ahamiyad weyn u leedahay toddobaadkan, sanad kastana ay sidan oo kale u qabtaan.
Howlaha ugu muhiimsan ee qabata jaamacadda sanad walbana soo laabanaya waxaa lagala jeedaa in ardada ayna ku ekaanin bas waxbarashada, oy bartaan dhaqanka, oy bartaan ummadoodii. Culturena waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan ID card ama social ID card, waa identification. Adiga yaa tahay marka lagu yidhaaho, waa inaa mataqaanaa laga ogaado adiga dhaqankaaga laga ogaado. Saas darteed ayaa waxaa la sameeyey isbuuca dhaqanka. Hadduu Ilaahay idmo, waxaa ku tartami doona arday gaaraysa ilaa 300 oo arday oo ka tirsan jaamacadda Simad, kuliyadaheeda kala duwan iyo qeybaheeda kala duwan, kuna tartamaya waxyaabo kala duwan oy ka mid yihiin hal abuur ama gabay, geeraar, buraanbur, ay ka mid tahay cayaaro sports, ay ka mid tahay maxaa la dhahaa xirig jiid, ay ka mid tahay tartamo kala duwan ay ardadu ay uga qayb galayaan. Oo kale waxa kale ugu sii muhiimsan tartanka Qur'aanka Kariimka, dadka xifdisan oo iyagana la raba arrintaas in mataqaanaa Soomaalidana aan wada gaarsiino, aan barno, aan hormuud uga noqono in Qur'aanka aan baran jirnay aanan ka tegin.
Maxamuud Maxamed Cali Sow, kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Simad ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, ayaa ka sheekeeyay waqtiga jaamacadda ay soo bilowday munaasabadan, isagoona xusay in jaamacadda ay ahamiyad siiso horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed.
Halkan waxaa loogu yimiday, la isugu yimiday ardada jaamacadda inay soo bandhigaan mid walba awoodda isaga ku jirta, awoodda hal abuureeda isaga ku jirta, aqoontiisa diineed, aqoontiisa codkarnimo, shakhsiyaddiisa dadla dhaqan inuu soo bandhigo ayaa ka mid a waxyaabaha halkan loogu talagalay in lagu soo bandhigo. Hawshani waxay soo socotay muddo, maalinba waxbaa laga faa'iidayey. Tusaale, markii ugu horreeyo la sameeyey waxay ahayday 2003-dii. Maalintaas ardadu kama qayb gelin inta badan activity-ga meeshan ka dhacay, laakiin waxaa ka qayb galay hay-adaha ganacsi ee degan magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii, Sheekh Abuushayba oo xafladda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta dhaqanka iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaad aaminsan tahay anshax wanaagsan, tiirar qofka bini aadamkaay uu ogolaado, bulshaduna ay ku dhaqanto. Thaqaafaddu waa maxay? Waa awood qofka bini aadamkaa xadida habdhaqankiisa. Qofka bini aadamkaa habdhaqankiisa xadida, suu aaminsan yahay, suu bulshada koonka aaminsan yahay xadida weeyaan. Muxuu jecel yahay, muxuu nabcaanayaa, waa keeni doonaa. Sii wad. Mukawanaatu maxay ka kooban tahay thaqaafadu? Haye, ha halkaa i jooji. Qodob koowaad waxa weeyaan dhaqanku wax la taaban karo oo maadi ah, waa qofka nolosha waxa loo isticmaalo, cunada la cuno, dharka la gashado, guryaha la degan yahay, guurka. Intaas kore baan yaro sharaxaya iyo haki waxyaalaha loo jeedo. Maxaa ka mid a cunnada? Soomaalida maxay cuntaa horta? Maxaan cunnaa annaga? War maxaa cunnaa sheega? Bariisa, baasta. Halkee laga keenay bariis baasto? Baastana Talyaani baa keenay, bariisna Aasiyaan indho yari halkaasaa keentay. Goormaa galley iyo masago iyo haruur iyo arabakhi iyo digir iyo misir iyo waxaa u dambaysay. Hataa Xamar waxaan ka laanahay tanaarkii muufada meel ka baxay ma aqaan anugu maba laba. Kuwana hadday baastada aan la karin guriga cunada cuni mayaan, kuwa meesha dhooban oo bariis waxay le maanta waxaa soor kuwa yar baan dhalo nuuciinaaho maalintii soorta la geliyay imtixaan baa naga haysta.
Sanadkii 2003-dii ayay jaamacadda Simad soo bilowday barnaamijkan loogu magacdaray toddobaadka dhaqanka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.